Waxay maalin walba si joogto ah u aadi jirtay iskuulka, iyadoo aan marnaba ka daalin kana caajisin. Waxay ahayd ardayad waxbarashada ku fiican, aadna u aamusan, si ka duwan asxaabteeda kale. Iyadu lama kaftanto dadka, umana ciyaarto sida ardayda kale. Meel gooni ah ayay iska fadhiisan jirtay xilliyada nasashada. Laakiin shaqaalihii ayaa waxay dareentay in ilmahan uu iskuulka soo galo iyadoo boorsadeedu maran tahay, waxayna ka tagtaa iskuulka iyadoo boorsadeedu buuxdo. Taasi waxay soo jiidatay indhaha shaqaalaha oo dhowr toddobaad la socotay. Shaqaalihii ayaa ardayaddii ka shakisay oo u sheegtay maamulihii waxay aragtay. Maamulihii ayaa ardaygii ka codsaday inuu u yimaado markay fasalladu dhammaadaan. Ardayaddii ayaa sidii caadada ahaydba la timid boorsadeedu buuxda. Markaas ayuu maamulihii ka codsaday inay furto boorsada si loo arko waxa ku jira. Markii ay ardayaddii boorsada furtay, boorsada waxaa ka buuxay jajabyo rooti ah iyo haraaga hambeegarkii ay ardayda iska tuureen. Waxay soo ururisaa haraaga cuntadii ay ardayda iska tuureen si ay ugu quudiso walaalaheed ka yar iyo hooyadeed, waayo aabbaheed wuu dhintay, cid daryeeshana ma jirto. Hooyaduna way xanuunsanaysaa oo ma dhaqaaqi karto. Waxay ku nool yihiin guri burbursan. Haraagaas ayay maalin walba u geysaa, iyagana way cunaan iyagoo aan caban, Rabbigoodna ku xamdinaya. Intee inaga mid ah ayaa Ilaahay ugu shukrisaa nimcada uu siiyey? Aan isweydiino.